Bal waa kaasi. Waynu isu wada tagnay, waxaynu ku heshiinay 1,100,000 oo dollar dadkeennaa bakhtiyaya inaynu maalintii siino dalkaasi aynu jaarka nahay, Etoobiya la yidhaahdo, oo weliba ay inagu qasbaan birtoodii aynu siinaynay inay yidhaahdaan ma doonayno lacagtayadii. Subxaana Allah. Ee LC yacni keena dollar cash, waxaanu idinka iibinaynaa drugs caruurtiina waxyeelaya, waxaanu idinka iibinaynaa drugs waxa weeye caqligiina waxyeelaya, waxaanu idinka iibinaynaa drugs dhaqaalihiina waxyeelaya. Oo waxa maanta mushkiladda qaadku inagu hayo oo idinkaa maanta arkaya inflationka maanta haya agoonteenii, maatideennii, dadkeennii jilicsanay lama joojin karayo. Waayo waxaynu keeni kari weynay caqli haddaynu wadaadnahay, haddaynu baayac mushtari nahay, haddaad master iyo PhD iyo maxay aqoonta la sheego oo dhan isu wada keeno meel ku soo ururi. Waxaynu kari weynay inaynu keenno war balqaadkani wuxuu doono ha ahaado oo bal ciddii doonaysaa ha cunte eh, in aynu keenno nimankaasi inaynu ugu bedelno kalluunkaa Ilaahay ina siiyey ama milixdaa Ilaahay ina siiyey, labada midna aanay haynin. Haddaynu intaa kari weynay inaynu keenno inaynu idhaahno war lacagtiina ku qaata birtii aan la haydeen, waxaa naga iibisaa caleentaasi dadkaygii waxyeelaysa, dhaqaalahoodii waxyeelaysa, caafimaadkoodii waxyeelaysa. Haddaynu maanta wiig dowladdeenna maanta jirta ay maanta 10-ka qaadle ugu muhiimsan meel iskugu keento oo lacagtaa aynu haysanno $1 million iyaga la siiyey kharashkooda, oo la yidhaahdo hal wiig aynu joojinno qaadkaasi, bal intaa ku noolaydna masaariiftoodii iyo mashaakilkooda si cilmiyeysan oo scientific ah oo dad ammaanale loogu dhiibay, iyagana masaariiftooda iyo kharashkooda inta ku howlan lagu mashquuliyo, wiig gudihii bay talo keeni lahayd dalka aynu jaarka nahay.